Guluf dagaalna inoo cilaamiya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, arrintani waxa la wadaa dad khaasaa loo dan leeyahay in deegaanadooda dagaal lagu furo, in dagaal la furo. Iminka heshiis nimanka kan iminka halkan ka baraaciyaya ee lahaa Daarood dagaal baa noo dhexeeya, kuwa gogosha loo dhigaya Ceergaabo Warsageligu miyaanay Daarood ahayn? Waayo yaad moodaysaa miyaanay Daarood ahayn? Maxay dayta Dhulbahantahan aad ku haysato madaxtooyada miyaanay Daarood ahayn? Waayo dee soo laa kuwaasna soo qaqabso. Waxaad ka talinaysaa tegey maxay dayta inanka ina Mooge iyo rag badan oo Garxajisa waxay ka tageen Jigjiga. Waxa la qaatay Mike baa la qaatay. Hayaay, Daarood bay u tageenay. Daarood maxaa u geeyey? Cadowgay u geeyeenay, cadowgayagay u geeyeen. Daarood Somalilandna waad sheeganaysaa, waxaad doonaysaa inaad waddan la ictiraafo oo Somaliland la yidhaahdo. Habeen iyo maalina Daarood baad ku haysaa. Bal adigu labadaa isqabadsii. Bal caqligan foorara ee halkan lagu wado ee la doonayo dadka in dagaal la geliyo oo dagaal adeer inagu midda kale anigu waxaaban qabaa arrinkani inay tahay. Shalay waxaanu ka hadlaynay inaan dhuunta ay nafti ka socotee ka khaaq leedahay ayaanu ka hadlaynay. Inankaa in wax loo qabto ayaan ka hadlaynay. Iminka toobi kalaabana lagu soo dhex tuuray. Waar annaga toobigan waxba nagama gelin. Daarood ninkii doonayo kuwa Hargeysa jooga soo laa. Ee ninkanna haddaad doonto dil, oo haddaad doonto hayso, oo haddaad doonto alabakha ku rid, waa hawl adiga kuu taalla. Wax inaga quseeya inaga ma jirto. Aanu u soo noqono toobigyadeenii. Maxaa deegaanadeennii loo qabtay iyo maxaa toobigu ha ahaado, maxaa loo qabtay dadkan Garxajis deegaanadooda? Maxaa loo qabtay? Imise MCH baa la furay? Imise cusbitaal baa loo dhisay? Imise wadaa loo dhisay? Maxaa ina quseeya? Waxaa kaloo ina quseeya inankan yar ee xabaddu ay xulbariidka kaga dhacday ee waxaan ku idhi halkaa indhaxumadiisi xalay lifeka ahaa. Ninkii xabaddu ay ugu dhacday ee dartii ay xabaddu ugu dhacday waa inuu Ameerika geeyaa, oo weliba aanu cusbitaal ku tuurine la geeyo. Maxay ahaydatay?
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa Tolmoona, waan salaamayaa.
Mawlido soo dhow, Liibano soo dhow walaalo.
Waarliibaan waan ku salaamay, waan ku salaamayaa, soo dhawow.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
In adeer meel khadku iga xun yahay, meel khadku iga xun yahay baan dariif garaynayaae.
Waxaan filayaa
Waynu isu soo noqone. Horta Liibaano, waan ku salaamay in adeer. Shalay Sahri su'aalay ku weydiisay, su'aalihii si fiican baad uga jawaabtay.
malaa'igtaa ku salaamto.
In adeer, innaga ma toobigan nin Ogaadeena hala qabto ayaa inoo dana mise deegaanadeenna iyo inanka yaree xaalmariidka ka?
Waxa arrinta muhiimkii waxa weeye dhalinyarada runtii la guuray ee la wada isticmaalay, hablihii maaragtay reerahooda ku dumeen oo albaabada laga xidhay, dadkii hantidoodu kaga baxday oo telefoona laga qaban waayey, kuwii dhibaatadu ay soo gaadhay. Runtii intii berigii hore annagaa ka asturi jirnay oo intii mucaaradada la ahaa xagga iyo idaacadda fadhinay aad baan uga asturi jirnay dhibaatooyinka yimaada. Kaayira Gumbuure baskilada fuulay isaga waxaan u qaadnay Turki. Dhaqaalahan berigaa ururiyey iyo farsamooyin baan isugu dardarnay. Yarkan dhowr jeer oo kale isagana waxa weeye farsamooyin iyo howlo aan daaha dabadiisa uga shaqaynay. De waxaan islahayn markay dowladdu gaadho dadka dhakhaatiir caadiya loo wada diri doonaa. Yarkii isaga baskilada fadhiya malaa mar baaba loo geeyo, de markay dhowr bilood kasoo wareegtay ee naftu dadka kaga baxday. Laakiin dadka xanuunsanaya oo dhan de waxay ahayd ila isagaa yidhi xabadda ma isu dhigaysaane, markay isu dhigeen in dee runtii la daweeyo, dhakhtar la geeyo oo la daryeelo. Marka sababahaasaa runtii saamixi waayey ummadda iyo dadka shacbiga dibadda lagaga dareeray in de la daweeyo. Waana runtii dee arrin ummadda lagu guureyn bay ahayd oo aan aad iyo aad u cambaaraynayo. Waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba odaygii meesha joogay, dadkii uu yidhi xabadda isu dhigay, isu dhigay, ee dhuunta ka dalooshantay, ee buuraha koray, ee bannaanka fadhiistay, ee dhaawacmay, reerihii ku dumay, hablihii waxa weeye guryahoodii ku waayey, dadkii hantidooda kaga kacday, intaba dee in il gaara uu ku eego oo bal dadka inta kale dawaabay kala sahlan yihiin, dadka il gaara inuu ku eego oo waxa weeye dee dib loogu noqdo. Tolmoonay, waxaad ka dhawaajinaysay deegaan wax loo qabto. Ma filaya dee deegaan wax loo qabanaya meesha inay yaallaane, waxa iska yaalla uun caqli yar oo Cali Abakara in waxa weeye xaafadda iyo guddi dhaqaale iyo farsamooyinka lagu mashquulsay carruur dibadda loo dhoofiyo.
Dhalinyaradii kale Garxajis iyo dalladihii iyo ummadihii iyo intii rajada ka qabto dhan dalka way ka taariibaysaa, way yaacayaan, way yaaban yihiin. Iyagoo kooxa kooxaa bay runtii la soo hadlaan: "Caaqil, maxaa dhacay?" Waxaan dee intii hore inagu abaabul baynu ku jirnay, mas'uuliyaddeena nin baynu saarnay, waxaynu doonaynay dee in aad dariiq iyo jihadu ay wax iska bedelaan. Hase ahaatee dee hadday taasi idinku dhacday, dee adduunyadu way socotaa, laysma dhiibo. Markaa dhalinyaro ay dee isdhiibina ee u diyaargarooba waxa weeye saaxadda siyaasadda ee dalka ka socota iyo isbeddel iman doona. Maalmihii wacnaana way soo socdaane, qof walowba u diyaargaroob maalmaha wacan oo qayb ka noqo in waxa weeye dalkeeni iyo qarankeeni si loo dhisi lahaa, xilkuna meerto u noqon lahaa. Marka qofka niyad jabo mooyaane, dadka intii badnayd waxay diyaar u yihiin in uu isbeddel dalka ka dhaco insha Allahu tacaala. 4 sano naxba maaha, sanad waaba dhammaaday. Marka ummado badan oo laynanka kala raacayna waaba jiraan, oo guddida haweenka, garabyadii, ummado aad u fara badan oo runtii iyaguna kala tegay way jiraan. Wax ma la qabanaya? Maya. Tiimka yar waa tiim dhaqaale iska urursanaya oo u diyaar garoobay inay xogay dhaqaalaha urursadaan, meelo maal gashanaya, Nairobi maal gashada, jifooyin gaara ururinaya, hanti iyo mashaariic bay u socdaan inta badan. Marka kuma socdaan deegaan iyo dad wax laga qabto. Aadna waan idiin salaamaya dhammaantiin, shacbiga meesha ku jira oo dhan waan wada salaamaya, ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaalida ciddii ku jirtaba. Nimadan kale ee qabiil qabiilka iyo reeraha iyo Ogaadeen iyo Daaradii waxaana iska daaya, waxba macnay weeyaan, waxba kuma dhex jiraan. Waa farsamooyin runtii de maran oo aan waxba ku dhex jirin, taana ha la iska daayo. Marka Tolmoonay waxba laga qaban maayo deegaanadeena oo dhibaata iska taagan.
Somaliland.
Isagana dee wuxuu ku mashquulsan yahayba shir baan ka qabanaya gobolka Sanaag. Dee Sanaag waxay isku laayay Somaliland iyo Dhulbahanta. Markaa Dhulbahante garaadadoodu intay yimaadeen dee shir kama soo qayb galayaan. Warsangeli iyo Somaliland waxba kama dhexaynin iyo dadka deegaanka ee gobolka Ceerigaabo. Marka horta waxa halkaa ka socdaa waa iska uun malaawaal iyo riwaayad oo runtii dee aan anfacaynin shacbiga iyo ummadaba. Laakiin haddii la doonayo dee in shir nabadeed la qabto, dee reerkii dagaalka iyo fowdadii qallaasaha ka waday waxay ahaayeen reerkii maamul goboleedka doonayay calanka Khaatimo inay ka taagaan Ceerigaana way ka baxeen. Marka halkaasuu ku leeyahay shir baan ka qabanaya nabadayn, laakiin wax allaala wax ka socdaa runtii ma jirto oo aan ahayn dhisircaad iyo malaawaal. Muxuu ahaayey
Mawlido, waxaan sheegayaa Liibaana walaal, su'aalaan ku weydiiyey, su'aashu waxay tahay hadday soo fadhiisan waayeen, iyagu diideen, Warsangelino gogosha yimaadeen, Dhulbahantana diideen, xalku muxuu noqon lahaa loogu yeedhi lahaa marka?
Warsangeli dee gogosha maxaaba looga dhigaya? Warsangeli dhibaato ma keenin, maamul may wadan, dhibta iyagu may bilaabin, may rabin, wixii meesha ka dhacay iyagu dee may dhigin. Waa reerka Dhulbahante oo doonayeen Ale Axmed inay kusoo biiraan Dhulbahantaha kale, maamul goboleed dhistaan. Marka Warsangeli iyo Somaliland maxaa dhex maray? Waxba. Suldaanku marka hore buu iska joogay magaalada, dadku dibadda uga yara baxeen magaalada qalalaasii ka dhacay awgeed.
Horta afkii Ciro waad ku hadasho, saxdii baad taagan tahay,
Hay mid kala gala dee ilaa hay mid kala gala dee.
Dee qof
laakiin ninka soo qabtay baa dembi gale baan ku leeyahay. Ninka hala xidho, ninkii soo qabtay ninka,
dee war annagaaba kulaba, dee annagaaba kule,
ninkii ninkaa soo qabtay hala xidho, ninkaasaa dembi gale.
Kaasaa dambiilaa, mid kala haya kaasaa dambiilaa.
annagaaba kula dee saasaad doonaysaa, annagaa kulaba dee.
Ha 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 ha, de caqligeenu waa kaas un, waa caynka wey.
Dee war muxuu haddaan wuxuu rabay loo samaynahay isagaa dembi la dee.
Maxaynu markaa dalkan
Nin iska adeeganayo Wajaale maxaa loo xidhaya? Daftar.
yaa ha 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 ha
Waalaha bay noqotay, maxaa qaldan dee?
Walahi aniga yara dhegeysta.
waan waxaan ku
Horta anigana
Dee malaha mud kala gala inaad ninkaas ha soo dhigay, bale waxa Bakar baan siinaya, male hadalkanaa qaybina Cawl Kurshaa siinaya, bal hadal mud kala gala inaad oo aniga hadlaya macad ilaa anigu qura loo xumeeyey.
ah bal muud yara gala. War horta eeg, muhiimaddu waxa weeye in meeshan system iyo nidaam ka jiro.
Abakorna markii labaad buu kusoo noqday meeshii, mayg buu moodayaa Abakorna.
May wallahi inaadan mayg maaha dee, eeg meesha waa topic caadi oo laga sheekaynayo. Anigu horta ninkan waa soo baadhay. Ninkan Gorgor, ciidamada Gorgor buu ka tirsanaan jiray.
Sax.
Waa sarkaal hore. Tog Wajaaluu yimi, wuu soo tallaabay qaybtan Somalilanduu yimi. Dee ciidamadii biliiska ee Somalilandna way qabteen. Jas iyagu inay ninkiina garanayaan. Taa mid micnaheedu maxay tahay? In Somaliland ay dad baraarugsan yihiin, ciidan heegan iyo dad ay u shaqaynayaan. Daasna waa pointi. Micne ma sheegayso ninkaasi waa la sii daynayaa ama Cagjar baa soo hadlaya ama ninkan waa ogaadeen, micno weyn ma samaynayso. Micnaha iyo saniska waxaa samaynaya in dalkan iyo environmentigan la og yahay ninkii cag soo dhiga Iyo ciddii waxa weeye meel kale ku log leh in la og yahay uun. Taasuna waxay ka mid tahay baraaruga Somaliland iyo dowladnimadeeda iyo awooddeeda iyo quwaddeeda, ama mid sirdoon ha noqoto, ama mid boolis ha noqoto, ama mid ciidan ha noqoto, ay is og tahay. Intaasunbaa muhiima. Micnuu maaha ninkanaa la haynayaa, meel baa la geynaya, waxaan la waa ninkan waa la iska sii dayn karaa. Hadeeg oo waxa weeye wax waa lagu waayi karaa, dembi ma galay, muu gelin, ma ciidan halkan ma dembi buu naga galay, waa maya, baritolo waa la iska sii dayn karaa. Micno weyn ma samaynayso, laakiin micnaha iyo saniska waxa samaynaya ee awoodda ugu weyn samaynaya ee quwadda ah waa in la og yahay anybody oo dalkan soo gelaya, ama sarkaal ahaado ama dunida meesha doonaha uga yimaadee, in la og yahay uun. Taas waa inta laga rabaana, waa intaasun. Sawirka iyo pictureka meesha ka dhacayaana waa intaa. Markaa ninka diidanow dee aday kuu taallaa, waa intaasun.
Dalmaro soo dhawo walaalo, Dalmaro soo dhawo walaalo.
Aniga micna iyo sanis ima samaynayso.
Waan dhawa inaad qaali.
Dee ninkan halkana waa kan kada, micnaha inta samaynaysa waa intaasun. Adna waa
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Ninka kiis buu galay.
Ana malikaadi saar in yar baa ku daraya, suga, in yar baa ku daraya.
War Maxamedow.
War niyow horta ii kaadi bal horta ilka casoo ii kaadi saaxib inaad ii kaadi, in yar baanaa ku daraya.
Maxamedow. Ya.
Horta niyow anigu ku dhayda Cabdigahiir baan meel fikrad lahayo, ninkaasi laguma xidhi karo, laguma qabsan karo. Beri buu meel ka shaqayn jiray, eeg, Gorgor buu ka shaqayn jiray, beri buu ka tirsanaa. Macno weynay sheegaysaa ma jirto. Waa nin muwaadina cid markaa iminka ciidan miyuu watay? Xidiga miyay saaraayeenoo janan miyuu ahaa? Waa maya, maryo caadiya buu ahaa, nin iska magaaladiisa iska soo galay buu ahaa, magaalada Wajaaluu yimi, wuu ka adeeganayay, nin iska shacaba buu ahaa. In lagu xidhaa anu qalad baan arkaaday. Ogaadeen amba janan ha ahaado amba yuu ahaanine, annagu dad derisaan nahay weeye, dad deegaan iyo dal naga dhexeeya weeye. Ninkaasi beri buu reere u shaqayn jiray, meel ka tirsanaa. Muuse waxaa janan ka tirsan berigii hore dowladdii Siyaad Barre, wuxuu ka tirsanaa dowladdii Siyaad Barre u shaqayn jiray. Dembi kuma laha, Hargeysu jooga. Ninkaasi beri buu Gorgor ka tirsanaa. Aniga waxay la tahay dembi maaha, dembi maaha. Nimanka nin Ogaadeena muu noqdo, nin Ogaadeena oo waxa kuri makaahila weeye, Hargey wadankiisii ka yimid. Dee mayna xuduudada maynaa kala xidhane.
Waa Ibraahim, waa Ibraahim wey, Ibraahim.
Hadduu Cabdiraxmaan Ciri leeyahay xuduudaha waan kala xidhanayna.
Waa Ibraahim.
Ninkan yo aaqil ninka hub ula soo gala waddanka, waddanka la soo galay.
Inkaadii adeer hub baa sitay baasuu kula soo gelayaa caadi. Hadduu leeyahay Cirro oo uu leeyihiin nimankane ku xumaynayaan meesha joogaa, ay dowladdan labada deegaan laysku dirayo oo la doonaya inaan laysku gudbin oo faji ka socoto xuduudka, waxa weeyaan waa arrin gaara. Laakiin ninkaasi nin saan ugu dirays ma xidhnayn, hubna ma sidan, nin iska caadi wejigiisa la gartay unbuu ahaa. In la xidhaa qalad ba ninkaas. Nin Ogaadeena shaadhiisu waa la xidhayna, Jigjiga ka yimi buu ahaa. Sii daa soo dhawow.
Caaqil Maxamedow, hadalkaan qaato.
Maxamedow, kelmad baan ka horanaya, Maxamed, hal kelmade.
War Maxamedow, laba erey baan ku odhanaya, waan ka tegayaa. Walaal, waan tegayaa, laba erey baan idin odhanaya.
Haye, ilka casow iga horee, ilka casow, ilka casow iga horee inaadeer. Haye.
Waa
Haa.
Maxamedow meesha.
ilka casoo yiraahdo isu kelmad baan Maxamed ka raacinaya, kelmad yar.
Horta Maxamed horta waa idin salaamaya adiga Dulmoon iyo Cabdigahaydh iyo dhammaan.
Haye, ilka case hadalkaa loo daayo. Ilka case waa wado.
Haa, dhammaan horta waa idin salaamayaa. Horta inaad dembi ma aha waxaad ahayd Gorgor ama ciidanka xoogga dalkaad ahayd. Horta dembi ma aha, waayo maanta dalka inta joogta oo ama talada ka haysa ama saraakiisha Somaliland ka ah intaba waxay ahaayeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed bay ahaayeen.
Shaashadda hala garaaca, shaashadda hala garaaca, shaashadda garaaca.
Yar horta waxaa laydinka dhaadhicinin. Dadkan maanta aad aragtay ee dalka jooga saraakiisha ugu badan waxay ahaayeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed bay ahaayeen. Markay dambe nin waliba reerkiisuu noqday. Dee ninkana nin Ogaadeena buu noqday. Waayo Gorgor annagaa ku jirna oo Garxajisa oo cid waliba way ku jirtaa. Dee maaha dembi. Haddaan wixii aan ka imaato oo aan suuqaa ka adeeganaya layska kay qabto, dee adeer maaha magarasa. Ninku markuu ciidan wato ama meeluu ku jeedaa la qaban karaa. Laakiin nin shacab ah oo sarkaal ahaa inta la iskaga soo dhigo la yidhaahdo Gorgor buu beri ahaan jiray, dee waxa weeye daaradacayb baan u arkaa, iyo in deegaanada la doonaya nabadda ah in la isku diro oo magarasa dhibaato cusub la abaabulo. Waxaana rag baa ka shaqaynaya. Marka dadkan meesha fadhiyana waa dhegweyn, xukuumaddan iyo dadkan meesha jooga waa iska dhegweyn, wixii loo keenay qaataan. Marka waxaan leenahay war ninkaasi waa nin Ibraahim ah oo Ogaadeen ah, haddaba gartay cid haysan kartana male. Cabdiraxmaan Cirro haysan karin, nin kalaan haysan karin, waa la sii deynaya, waayo sababta lagu soo qabtaan dembi ba ahayn, haddaba gartay. Marka waxaan leenahay war dadka iyo munaafaqada iyo xaaraanta layskugu sheeqay, annagaa Gorgor ah, annaga inaan kula hadlayna Gorgor ah. Marka adeer uqdadan iyo ha la iska daayo waxan Waxa weeye ummaddu waxa weeye waa walaalo, meel kale tegi mayso, inaan abtigi weeye. Daadeer waxaanu uqdada iyo waxaanu daarad nacayba dee waxaan kaa iska daaya, baal baa Ilaahay idinku sallida uqdada. Marka waxaan idin leenahay adeer, haa, xanuunkan ummadda ka daaya.
Waa bal soo dhig inaad soo dhig, bal soo dhig inaad
Marka aad baa idin salaamaya, ku soco
Daarood nacaybna ma jiro.
Way waa Liibaan Xuseen
aad iyo aad.
Bal hogaamiyihiina, bal hogaamiyihiina inaan uu soo galay Maxamed Faaraxow, dee meesha maamul oo sidii loo soo kala horreeyey inaad
soo dhawow, Liibaan baa soo dhaweynaynaa, Liibaan soo dhaweynaa. Baa hadal adugu.
Ha wareedhe, horta aad baan idiin salaamaya. Hogaamiyaha ruuxiga ee dhallinyarada jamhuuriyaddana waa salaamaya, Liibaan Xuseen iyo akhyaarta meesha saaran. Waa nin horta aragtida iminka dee ninkaas laba saddex nin oo horena ay isku raaceen oo idila muuqatanayo, aniga sidaasi aan ahay bay ila muuqataa. Inaadan waxa weeye Ogaadeen baa lagu soo celcelinaya inaadan anigu Ogaadeen dee iminka saacaddaa laga bilaabo inaadan dee anigu dee waa cadow baan u aqaanaa inaadan, waanay yihiin waanay ahaayeen. Ogaadeen waa kuwii Jaamac Dubad iyo Cilmi Dalamiye iyo Belmidgaan dadka ku leynayay weeye, xasuuqayay ama Gorgor ha ahaadaan ama Liyu Boolis ha ahaadaan inaadan.
Warkaasi ma joogo inaad joog joog joog. Waxa waa la xaliyey waxaas cidba dee maya joog horta inaad hay aragtidaadu eg
Inaad dee aan dhameeyay dee inaad aragtidayda iidaa, dee aragtidayda dee Maxamed aragtidayda iidaa inaadan
aragtidaadu inaad maaha inaad
inaadan aragtidayda iidaa shakhsigaa inaadan aan dhameeyo inaadan iidaa diiye. Marka inaadan anigu Ogaadeen iyo Daarood wax igaga xidhan ma jirto. Dalkayga iyo durriyadayda iyo qarankayga inaan aniga waajib iga saarayay. Haddii inaan cid la leefleefayo oo waxa weeye inaadan cid loo ruxayo, waxa weeye loo niikinayo qarankaaga iyo ilmaadeerada iyo tolkaa inaad u niikiso oo aad raalli geliso weeye. Inaan yaroo waxa weeye shalay tana dacwoley dadka ku xasuuqayey, daraatana xaggan ka soo waxa weeye qaranka ka dhabar jabinayey oo daaroodnimo iyo ehelnimo ku imanayey, in maanta aad halkan ku leefleeftaan oo aad tirahdaan waxa weeye dembi muu gelin oo waxa weeye waa dad walaalaay oo waa la isleeyahay oo waxaas waxa weeye dadka riyadda iyo qaranka inaad dhaawac ku tahay. Aniguna idilama qabo, anugu fakarkaa waan ka soo horjeedaa. Ogaadeen iyo Daarood iyo Qadaadweyn oo dhan cadow baan u aqaanaa, reer Sheekh Isxaaq cadowga qaranka baan u aqaanaa. Dee waana iska cad ahay oo idinkaa difaacaya. Xukuumaddiina isku furan bay qaaday oo dee wataa masallihii dadka magaranaysaayey iyo lagu soo dhaweynayo. Marka sababaha aad u beegsanaysaan ee aad leedihiin waa la soo daynayaa, dee waaba runa, waa la soo daynayaa. Marka waxaa ogaataanuun marka aad raalli daarooda oo cagtu intaa la eg tahay nin kaloo in adeerkaaya oo kula dhashay oo dhiiggaagii aad ka cadhaysiinaysaa. Maxamed Faarax, aad iyo aad baan kuu salaamaya inaadeer.
Waa mahadsanta, mahadsantayna.
War caaqil, caaqil, waa ku salaamayaa.
Eg soo dhowow,
Malaha hadalka cidigama xigtaan filaya.
soo dhowow,
Abakor iyo Cawad Khuurshe, Maxamed Ilka Case, Sahal iyo caaqilka guud waan salaamaya.
soo dhowow.
Niyo bahashu marna waa nidaam dowladeed iyo sharci, marna waa teenii qabaliga ahayd iyo reeruhu siday isu gaadhaan weeye. Qodobo waa qodobo. Wuxuu hadday nidaam dowladeed iyo sharci tahay, ninkani waa askari reer Soomaaliya. Soomaaliyana dee inaynu kala gurasho ku kala maqanay waynu ognahay. Niyow ninku dee meeluu ku tanaasulay oo ciidanimadii Soomaaliya kaga tanaasulay lama arag ama lama hayo.
Maxaa tanaasuliisa naga gala ma Isaaq baa nin ogaadeen baa dadkiisu ka yimi.
Inaadan maya, aan anigu hadalkayga dhameeyo. Wixii waxaad eeg mar walba dee halka doonayso mari maayo. Caaqil mucaarad waanahay oo bahasha waa, laakiin mararka qaar dee inaan haddana dowladnimada u turaa wanaagsan. Ninka in la baaro oo ma howlgal buu ku jiraa oo dee waxa weeye waaba sirdoon, mise waa qof shacab ahoo dee dadkiisii iyo dalkiisii soo booqday oo waxa weeye howlo soo u yimi? Waa in la isweydiiyaa, waa meeshay taallaa. Baadhisuun baana ku socotee ninkii lama laha waa dembiile oo dee inta maxkamad la geeyey xukun degdega laguma rido, jeel cagaha looma dhigin. Ee baadhisuun baa ku socoto, baadhistuna waa nidaamka dowladnimo. Marka ciidamada qaranka Somaliland waxaan ku bogaadinayaa inay il gaara ku hayaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Walaal gastiga soo gal, Tulmore gastiga soo gal bal walaal soo qabtaa.
Taasi waa taa. Tan reeraha iyo siday u wada degaan, boqolaal Isaaqa baa laga qaataa Itoobiya dhexdeeda iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dheeray la xidhaa. Weli nin Isaaqoo intuu halkaa soo fadhiista yidhaahda waxa weeye annaguna inteeda waanu qafaalanayna ma jirto. Hadday markaa leeyihiin maanta annaguna dadka waa qafaalan, dee waa la is wada qafaalanaya oo qof walba waxa weeye Daarood oo Somaliland dhex jooga waa la qafaalan, mid kastoo Isaaqoo waxa weeye Daaroodka dhex joogana waa la qafaalan. Qafaalashadu way socon, laakiin waxa lagu wada hadlaya waa sharci. Ninkan waa askari. Maanta Somaliland ma soo geli karaa ninka Liyu Booliska ee waxa weeye dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya ciidan wey ma soo geli karaa xadka Somaliland markaad Soomaaliya ka timaado?
Ka Jabuutiyaanka ee reer Jabuutiyaan ee colaadda iyo siyaasaddu aanay inaga dhexaynin, xadka ma soo geli karaa? Somaliland dhexdeeda ma iman karaa? Ma iman kara mae. Waa inuu sifo sharci iyo ama nidaam diblomaasiyadeed oo dowladdu og tahay shaqada uu qabanaya iyo ama hadduu caafimaad u joogo, haddii uu dalxiis yahay.
Oo markuu maxay yahay markaa?
Markuu askariba yahay, askariba markuu yahay. Ciidamada Somaliland hadda inoo joogaa, ragga la yaqaanee saraakiisha intay halkaa iska yaacaan xadka Somaliland iyo Etoobiya ma ka tallaabi karaan oo daanta Wajaale ma u tallaabi karaan? Adaan ku weydiiye, caaqle.
Niyo horta inaad horta Maxamed, horta labadeenaa isku khaldan. Ninku ma shacab buu ahaa mise nin direy siito oo xidigalahoo ciidan wata buu ahaa?